Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, maanta waxaan mar kale idiin haynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa meel camiran, waa ujeedaan, maasha Allah. Meesha hadda ujeedaan waa laamigi oo Dar es Salaam, laamiga uma dheera, waana xaafad camiran. Waxaa ku yaala masaajid. Muuqaalka guryaha dhinaca naga xiga arkayseen waa masaajid iyo dugsi. Booskuna waa meeshaan bannaan oo uu geela daaqaayo. Ka faa'iidaysi wacan. Deegaanka uu ku yaalo waa Dar es Salaam, deegaanka loo yaqaano oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Insha Allah mustaqbalka dhowna la rajeynayo inay degmo noqoto. Cabirka dhulkan haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 15, sida boosaska Dar es Salaam ba ay yihiin. Waxa uu Dar es Salaam uga sii yaalaa, haddii aan tilmaan ka bixino, meesha stateka meel ka sukeysa oo u dhexeysa Dar es Salaam State iyo xaafadda loo yaqaano Boqolsoon. Maasha Allah, waa ujeedaan guryaha ka dhisan filadaas guriga gadaashiisa ah. Marka faa'iidaysi wacan, soo dhowaada. Booska waqooyi ujeed, jidkiisu waa uu fiican yahay. Laamiga waxaa ka xigta 10 boos ama waa booska 10aad, waxaa ka xiga 9 boos. Marka ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino, haddii aad ku qanacdaanna aad la wareegtaan insha Allah. Ugu dambeyn, qiimaha yaana iloowin. Qiimaha booskan waa 30,000 isku dhammaad ah. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan.